Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba meel weliba oo aad joogtaan iyo si weliba uu muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, waa mar kale saaxiibkiinna Maxamed Cabdirasaaq Tolman oo dib idigu soo laabtay ka gadaal markii si rasmi ah loo soo khatimay suuqa horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, oo ah midka ugu xamaasadda badan qaaradda Yurub. Faaqidaad gooni ah ayaynu ku samayn doonnaa. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqyada kale. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Waa caawa iyo mar kale iyo ciyaaraha. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garee oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarnee, waxa aan la jiifo waayey islamarkaana aan la joogi waayey ayaa noqonaysa in kooxda Arsenal ay si rasmi ah ay ugu dhawaaqday difaaca xulka qaranka Brazil iyo kooxda Chelsea oo si weyn ay u wada xifaltamaan ee David Luiz, kaasi oo marka kan iyo wixii ka dambeeya la xifaltami doona kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea. Jamaahiirta reer Chelsea ayaana dhagxumo ku dhibay wiilka reer Brazil ee lagu magacaabo David Luiz, ka gadaal markii xoogaa yar oo fashil ah laga dareemay kulan ciyaareedkii ay wada ciyaarayeen kooxaha Chelsea iyo sidoo kale kooxda Salzburg, oo amar ayaa qabsaday David Luiz, waana ku jeejeeseen jamaahiirta kooxda Chelsea, taasi oo sababtay in gebi ahaanba uu diido tababarka buuxa ee kooxda Blue. Ugu dambayntiina Chelsea waxay ku khasbanaatay in ay ka iibiso kooxda ay sida weyn u xifaltamaan ee Arsenal. Heshiiska laacibka reer Brazil ayaana ku kacaya adduun lacageed gaaraya 8 milyan, islamarkaana marka lagu daro lacagta gunnada ee ku xidhan bandhigiisa gaarka ah, waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 12 milyan. Kooxda Arsenal ayaana u oomanayd sidii ay ku heli lahayd mid ka mida difaacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub, maadaama ay macsalaameeyeen hogaamiyahooda Il Capitano Laurent Koscielny oo ka mid noqday kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa ee Bordeaux. David Luiz ayaana haatan wuxuu qalinka ugu duugay kooxda Gunners heshiis 2 sannadood ah oo ku haynaya garoonka Emirates Stadium ilaa iyo 2022-ka, waxaana dooq koowaad uu u yahay macalimka lagu magacaabo Unai Emery oo ishaartay geesiga reer Brazil. David Luiz ayaana kooxda ku ciyaarta qalcaddu Emirates Stadium wuxuu u xiran doonaa lambarka 23aad. Weliba kaamiradii ugu horaysay uu ka soo muuqday David Luiz isagoo xiran maaliyadda kooxda Arsenal, wuxuu u dabaaldegay sidii nin ku guulaystay tartanka Champions League-ga oo kale. Waxaana xusud mudan 31-kii bishii Juun 2011-kii inuu kaga yimid kooxda Blue naadigu caanka ah ee lagu magacaabo Benfica ee ka dhisan cariga Portugal. Waa baxyey oo wuxuu aaday kooxda PSG. Haddana Chelsea wuxuu dib ugu soo laabtay 31-kii Agosto 2016-kii. Weliba laacibka lagu magacaabo David Luiz ayaa baabi'iyey rikoor taariikhi ahaa oo u yeelay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea, kaasi oo noqonaya ciyaartooyda ka badan da'da 30-ka keliya in ay ka saxiixdaan hal sano. Laakiin David Luiz ayaa suuqa xagaygan dhexdiisa waxaa laga saxiixay heshiis 2 sannadood ah, waana uu ka hor yimid gebi ahaanba kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard, waxaana uu ka doortay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Arsenal. Chelsea ayaana dadka qaar waxay qabaan in xilli ciyaareedka kan ay noqon karto koox halaag uu u sugnaaday, maxaa yeelay waxa ay gabeen halyaygoodii weynaa ee Eden Hazard oo ay ka iibiyeen kooxda Real Madrid. Haddana iyagoo ganaax uu ka saaran yahay xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ayayba sii waayeen laacibkooda reer Brazil ee lagu magacaabo David Luiz. Ugu dambayntiina, inkastoo Chelsea iyo Arsenal ay yihiin laba kooxood oo ka wada dhisan hal magaalo, islamarkaana xifaaltan adag uu ka dhaxeeyo, haddana sidaasi oo ay tahay waxa ay kala iibsadaan ciyaartooyda. Kooxda Arsenal ayaana xilli ciyaareedkan waxa ay noqonaysaa koox loo saadaalin karo ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Weerarkooda ma xuma oo waxaa ku kulansan marka la fiiriyo laacibiinta kale ah Oradere, Pereira, Emerick Aubameyang.
Goolmagafe Alexandre Lacazette oo lagu daray farsamo yaqaanka reer Ivory Coast ee Nicolas Pepe, kaasi oo ay dhowaan kala soo wareegeen kooxda Lille ee ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Si kastaba, difaacoodana aad buu u shidan yahay marka la fiiriyo in David Luiz uu ciyaari doono dambeedka dambe ee kooxda Arsenal, khaasatan qalbi difaaca. Garabka bidixna waxay u soo qaateen Kieran Tierney oo bartilmaameed u ahaa waa hore. Waxaynu daawan doonnaa Arsenal wada cajiib ah. Dadku qaar ayaana qaba in Arsenal shan ay noqon karto mid kale oo sharteeda wadata. Oo reer Arsenalow, maxaan idiga sugnaa xilli ciyaareedka soo aadan iyo weliba bilaabashada horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska? Aragtidiinna noogu reeba xagga commentiga. Reer Manchester United dhankoodana waxay bilaabeen durbadiiba in fanaanadahooda ay gubaan, ka gadal markii guddoomiye ku-xigeenka kooxda Manchester United ee Ed Woodward ay ku eedeeyeen in uu yahay nin aan xilba iska saaraynin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ee kooxda Manchester United. Kooxda Manchester United ayaana gacanta ku soo dhigtay laacibka lagu magacaabo Harry Maguire oo noqday difaaca ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta, halka sidoo kaleetana ay heleen laacibka lagu magacaabo Daniel James oo ah xidig aad u da'yar, isla markaana farsamadiisa ay badan tahay. Sidoo kale difaaca midig ee lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo isna ah garab duwe oo aad u wanaagsan. Laakiin reer Manchester United sidaasi kuma qanacsanayn in suuqooda xagaygan uu sidaasi uu ku soo dhammaado, waxaana ay doonayeen ciyaartooy fara badan sida laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes, si la mid a Mario Mandzukic oo bartilmaameed u ahaa, Fernando Llorente oo isna ahaa goolmagafe. Waxaa kaloo aad ay ugu baahnaayeen Paulo Dybala, waa ay gabeen, si la mida laacibka lagu magacaabo Christian Eriksen. Manchester United ayaana gebi ahaanba waxay khasaaraysay weerariyaankooda aadka cajaabadda u lahaa ee Romelu Lukaku, waxaana ay ka iibiyeen kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Inter Milan. Sidaasi oo ay tahay, taageerayaasha Manchester United ayaa ku andacoonaya: maxaa loo keeni waayey weerariyaan buuxin kara booska Romelu Lukaku oo ku biiray horyaalka Serie A-da Talyaaniga? Dooda ugu weyn iyo weliba in taageerayaasha kooxda ay nacaan, taasi ayaa sabab u ah. Kooxda Arsenal iyadana dhankeeda waa la gaagaatay oo kooxda Everton ayaa haatan war soo baxay waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba ay kala wareegtay laacibka reer Nigeria ee lagu magacaabo Alex Iwobi, kaasi oo Everton kaga soo biiray kooxda Gunners. Marka kan iyo wixii ka dambeeyana wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha sida weyn looga duuli doono garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Goodison Park. Kooxda Tottenham iyadana dhankeeda si wacan oo wanaagsan ayay isku soo shaashaabtay marka la fiiriyo suuqa xagaygan, iyagoo horeyba u haystay Tanguy Ndombele ayay haddana waxay la soo wareegeen laacibka lagu magacaabo Giovani Lo Celso. Ryan Sessegnon oo isna difaaca ka ciyaara ayaa qayb ka ahaa xidigaha ay gacanta ku dhigtay kooxda ka dhisan magaalada caanka ah ee lagu magacaabo London. Wakhti xaadirka kanna waxay diyaar u tahay in mar kale ay u dagaalanto sidii ay ku noqon lahayd koox hiigsata fiinaalka Champions League-ga. Xilli ciyaareedkii hore waa ay gaareen, laakiin waxaa kaga guulaysatay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool ciyaar ka dhacday magaalada Madrid iyo garoonka Metropolitano. Reer Liverpool iyagana suuq wacan ma samayneen marka la fiiriyo suuqa xagaygan oo keliya. Suuqa waxay ka soo qaateen goolhaye Adrian oo si xur ah ay kaga soo qaateen kooxda caanka ah ee lagu magacaabo West Ham. Xidigaasi oo keliya ayaa ahba mid nool. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen Harvey Elliott oo ah xidig aad u yar, isla markaana micno badan aan u yeelanaynin kooxda uu hogaamiyo macalim Jurgen Klopp. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, tolow mar kale miyay Liverpool haddana gilgili doontaa qaaradda Yurub, maadaama dhowaan ay ku guulaysteen tartanka Champions League-ga, kaalinta labaadna ay ka galeen kala saraynta horyaalka ugu caalamisan dunida tan ee Premier League-ga? Geesta kale, laacibka lagu magacaabo Danilo isna wuxuu maanta dhammaystiray kubiirista kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus, xilli Juventus ay ku doorsatay qiimo lacageed iyo weliba laacibkooda caanka ah ee lagu magacaabo Joao Cancelo. Dartiis ayay ku heleen laacibka reer Brazil ee Danilo oo ku fashilmay garoonka Etihad Stadium. Laakiin xilli ciyaareedkan baryaha naga xiga ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska Waxaa hubaal ah in kooxda Arsenal ay noqon doonto koox cajaa'ib leh, inkastoo aaladda wax saadaaliso ee BT Sport ee la yidhaahdo super computer ay sheegtay in aysan ka qayb noqon doonin afarta kaalin ee ugu sarraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Haddana waxaa ii muuqanaysa aniga Arsenal wada cajiib ah oo xitaa looga shakin karo in ay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Reer Arsenal, nasiib wacan. Guud ahaan barnaamijkeennii caawa waa naga inta ee sidaa iyo nabadgelyo.